ሰራዊቱ በህዝብ ዘንድ ያለውን ቅቡልነት የበለጠ ያሳደገና ከፖለቲካ ገለልተኛ የሆነ ዘመናዊ ሰራዊት ለመገንባት ትልቅ አስተዋጽኦ ያበረከተ ነው።
Isbeddelkii ka dhacay dalka wixii ka dambeeyey shaqooyinkii dib u habayntii la sameeyey, waxaa door muhiim ah loo galay dhisidda ciidan casri ah oo ka madax bannaan siyaasadda.
Daawadayaal, saad daawaneyseenba waa qaar ka mid ah khudbadihii maanta laga joodiyey qaybtii dhoolatuska Etoobiya ay ka sameynaysay gudaha dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Halkaasi khudbada kala duwan baa laga jeediyey. Waxaa ka jeediyey khudbadaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa isagana khudbad ka jeediyey muxuu ahaa ninka la yihahdo Birhanu Jula, oo isaga laftiisa ku jeesjeesay Soomaaliya, isla markaana madax banaanida Soomaaliya si weyn ugu gafay. Haddaba gafkaas uu u geystay barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale maanta waxay arkayseen ciidamo iyo weliba gaadiid dagaal oo tiro badan oo usii socda dhankaasi Addis Ababa. Haddaba maxay ahaayeen? Barnaamijkan baa qayb iyo ka noqon doonta haddii eeba yidhaahdo. Waxaan barnaamijkan sidoo kale qayb ka noqon doono Xildhibaan Maxamed Abiib oo dadkiisii ay cabaadayaan, qaylinayaan, ay leeyihiin wiilka iyaga iyo Somaliland ma kala dambeynayaan, balse way israacayaanoo way isla burburayaan. SN aniga ma nihin, weligaana maana noqon. Barnaamijkan buu qayb ka yahay. Habeennimadii xalay iyadana waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa boqorka beelaha Gabooyo ayaa lagu dilay, isaga iyo wiilkiisaba dhaawacyo culculus ayaa soo gaaray. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in nin isku beel ay yihiin Muuse Biixi, taageerana u ah xisbigiisi, inuu dhibaatada gaarsiiyey, isagoo aysan jirin wax hadal ama wax dhibaato ah oo dhex maray mataqaanaa labadooda. Ninkii dhibaatada geystayna la sii daayay. Dulmigaas ayada lafteeda waan falanqayn doona haddii ba yidhahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud China ayuu mataqaanaa ku sugan yahay. Waxyaala fara badan ayuu la kulmay, ayay ka mid tahay madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha fara badan oo kan China ka mid yahay. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Sidoo kale Cabdifatax Casiisi iyo Turkiga asna mataqaanaa madaxweynahooda wadahadal baa dhex maray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo tiro badan, aad u badan yihiin qodobada ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade. Balse marka hore waxaan ku bilaabi doonaa khudbadihii maanta la jeediyey iyo gefkii maanta uu geystay ninka la yihahdo Birhanu Jula, uuna u geystay madax banaanida Soomaaliya. Doctor Shade, soo dhawow. Muxuu yahay hadalka maanta dadka ay dhibsadeen ee Birhanu Jula kasoo yeeray iyo hadalka kale isagana kasoo yeeray Mustafa oo dadka ay aad oola yaabeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidaarow. Jigjiga maanta waxaa ka dhacay waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen, oo ah khudbadihii halkaasi laga kala jeediyey ay jeediyeen Mustafe oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha militariga Etoobiya oo halkaasi fariin weyn uga soo diray ee Soomaalida oo u baahan mid si weyn loo darso ama dowladda Soomaaliyeed ay ku cibri qaadato, ayna ugu diyaar garowdo sidii ay jawaab uga bixinayso ay uga bixin lahayd. Dhoolatus weyn buna ah wixii Jigjiga ka dhacay. Jigjiga maanta waxaa isugu yimid gebi ahaanba ciidanka Etoobiya saraakiishooda ee noocyadooda kala duwan oo ugu horeeyo Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee militariga ee dalka Etoobiya, Generaal Ababe Tadhase oo ah taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya ahna taliyaha ee lugta ee militariga ee Etoobiya, iyo sidoo kale Generaal Maxamed oo asna taliyaha guud ee bariga ee Etoobiya iyo qeybta logistikada iyo dhammaan ciidamada Etoobiya noocyadooda kala duwan, ama sirdoon ha noqoto ama boolis federal ha noqoto, ee maanta Jigjiga isku waraysay. Waxay tageen ama dhoolatuska uu ka soconayay xerada Garab Case ee ku taala duleedka ee magaalada Jigjiga ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasuu dhoolatusku ka dhacay. Waxay wateen ugu yaraan toddoba diyaarood bay wateen wafdigu oo saraakiishan waday, ayagoo xuska loogu magac daray xuska 47aad ee kasoo wareegtay baa layidhi aas-aaska ciidanka Etoobiya qaybta bariga Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ma waa bariga Etoobiya, waa waqtigii dagaalkii 1977dii waqtigu dhacay waaye oo ciidamada la aasaasay oo loo aqoonsaday Soomaaliya inay cadow ay tahay aan u baahnayn ciyaar ciyaar, cadow si weyn loogu diyaar garoobay inuu yahay waagii la aasaasay waaye. Marka Etoobiya ciidankan ee bariga Etoobiya waxay ahaan jireen ciidan ee saldhigoodu yahay Hararge yay ahaan jireen, laakiin maanta laga bilaabo Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay inay Hararge laga soo guuray, Harargana ay meel fog tahay, meesha u baahan in qalab military iyo maaragtay awoodda dhan la iskugu geeyay inay dowlad deegaanka Soomaaliya tahay. Ugu yaraan toddoba saldhig oo kala duwan oo quwadoodu ayna caadi ahayn oo cid iyo dhulba ah ayaa laga aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida oon horey u jiri jirin ilaa waqtigii Mingiste aan jiri jirin.
Laakiin xitaa Soomaaliya gudaha laga asaasay sida Feerfeer, Qurac Joome, meelo badan ayaa la geeyey.
Ilaa gudaha Soomaaliya Deegaanadaas oo dhan way jiraan ayaa laga aasaasay.
Marka halkaa khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey. Birhanu Jula ayaa khudbad halkaas wuxuu ka jeediyey uu fariin ugu dirayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo dalka Masar ee isbahaysiga la samaystay dalka Soomaaliya ayuu halkaasi fariin uga diray. Birhanu Jula gebi ahaan wuxuu meesha ka saaray madax banaaneed dalka Soomaaliya. Hal mar oo keli ah muuna magac dhabin dalka Soomaaliya la dhaho. Ee haddana uu ka tabanayo ilo ayagaan u diyaar garoobana, iyagaan duulaan ku nahay, muuna hal mar magaciisa sheegin. Hal mar oo keliya magaciisa muuna sheegin.
Masar buu ka
Masar bas uu sheegaya. Dalkii Soomaaliyeed inuu magaciisa ama madaxweyne Soomaaliya ama uu dhaho dalka Soomaaliya dalkeena khatar ku ah, hal mar afkiisa kama soo bixin. Waxa uu sheegay inay meesha u yimaadeen inay dhiirigeliyaan ciidamada geesiyadaha bariga Etoobiya, ayna kala qayb qaataan maalinka aas-aaskooda, isagoo sheegay inay bariga Etoobiya ay amnigiisa ilaalinayaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamadanada waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay tallaabo ka qaadaan ciidamada bariga Hararge khatarta ee hawl isbalaarinta ka wada. Ciidamada xaggee isbalaarin ka wada? Ma ciidan Soomaaliyeed baa soo galay Etoobiya? Ma ciidan Masar baa Etoobiya soo galay? Waa maya. Ma goob ay ku sugan yihiin baa la garanaya? Waa maya. Waxay ka dhigan tahay bariga ilaa Soomaaliya waa bariga Ilaa bariga Etoobiya lagu sheegaya dhan waa Soomaaliya.
Ilaa Soomaaliya aada weyn.
Marka wuxuu yidhi bariga Etoobiya ciidamada isbalaarinta ka wada ee sida sharci darrada kusoo gelaya buu ee kusoo gelaya sida sharci darrada lagu keenayo bariga Etoobiya ayaa tallaabo ka qaadi doona.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi ciidamo casri oo waxaan dhisnay buu yidhi, cadowga asagoon ku arag ku maqal aad halkaa ku dilaysay buu yidhi, ayaan maalgelinay buu yidhi.
Sax.
Oo wuxuu tiknolojiyad waxaan keenay buu yidhi aan qayru caadi ahayn, oo waxaan keenay buu yidhi dhanka hawada oo raadaarada iyo ciidanka hawada Etoobiya horumar ballaaran baan ka sameynay buu yidhi 6dii sane ugu dambeysay. Marka wuxuu yidhi kuwa doonayaba inay bariga Etoobiya ay yimaadaan waa ciidamada Masaarida ugu wada, kuwa doonayaba inay yimaadaan bariga Etoobiya, waxaan u sheegaynaa geesiyaal Etoobiyaan inay bariga Etoobiya joogaan oo mar taariikhdiina ayna 100 sano biloobi doonin waxay ku dhacay. Marka waxay kugu cadaynaysaa nimankani inay iska dhaadhiciyeen Oromadaha inay gebi ahaanba bariga Etoobiya lagu sheegay ilaa Soomaaliya ay tahay oo barnaamijkaas ay liqeen ayaad moodaa. Laakiin jawaabtooda waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ayaa laga rabaa Inay jawaab bixiyaan.
inay bixiyaan. Laakiin dhoolatuskan hada dhoolatus maxaa la dhihi karaa uu kasoo hormaray kii kale Masar iyo Soomaaliya Iyaga maxay samayn doonaan maalinka ayada, maxay dhihi doonaan?
Kii Masar wuu kasoo hormaray. Maalinkaas waa gacan qaadan, looma ogolaanayo.
Okay, oo markii ay samaynayaan baa la garaaci doonaa.
Saacadaas dagaal bilaabanba.
Ko.
Diyaaradaha hawada Soomaaliya soo gala, Etoobiya waxay rabtaa inay gantaal la dhacdo soo daadaysa.
Sax.
Barnaamijka khusaysa waa barnaamijkaas. Etoobiya waxay rabtaa hadday Masar ay hawada Soomaaliya soo gasho inay halkaa ku weerarto oo halkaas ay dagaal ku bilowdo.
Sax.
Waxan waa sii diyaar garow laleeyahay dhoola tuskaasi maalinkaasa waa la jeebiyeen. Adigu waxay leeyihin maalinkaasa burburinayna cadow, maalinkaas ayaan burburinaynaaba iyagoon u diyaarsanayn. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Bidhaanow madaxweynaha dowladdeeganka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo aanu markaan saa u fiiriy aan hadalkiisa aan wax weyn kasoo qaadayn, sababtoo ta waa nin gacan ku jira.
Aada weyn.
Ninka hadduu gacan ku jirana Haysto weyn waaye.
Waa la haysta weyn.
Laakiin dadka Soomaalida baa waxay ku leeyihiin Mustafa waa nin awoode, waa nin wax diidi kara. Wax ma diidi kara Mustafa.
Ma diidi kara.
Mustafa waa la keensaday meesha, wixii hadal la dhahan buu ku hadlay. Hadalkii Burhaan buu daba qaaday, wadadii Burhaan ka hadlay unbuu ka hadlay isaguna. Mustafa wuxuu yidhi ciidamada bariga Hararge waa ciidan geesiyaal ah, waa ciidamo ka qayb qaatay ee maaragtay difaaca dadka, waa ciidan dadka taakuleeya, waa ciidan taariikh u dhigay cadowganagii hore ee maaragtay cadowgii ee sabanka dagaalka ka dhacay deeganka Soomaalida nimanka lagu soo duulay waa Soomaaliya dee waqtigii.
Aada weyn.
Meesha waxaa fadhiya rag jabhadii Soomaali Galbeed kamid aha ee waqtiga meesha oo yaaban adduunka waxay leeyihiin tilkal ayaam nudaawilha bayna naas waay.
Aada weyn.
Maalinkaasi Soomaalinima loo dagaalamayay oo dadka dhan waxay u dagaalamayeen in cadowga dalka laga xoreeyo. Raggii waqtiga ku curyaamay ayaa Jigjiga jooga.
Al-Shabaab baa jooga.
Al-Shabaab baa jooga oo jabhadii dagaalamaysay ah oo raggii ragga taariikhda u dhigo weli loon Al-Shabaab saacadan uu yaabayen. Wuxuu ku leeyahay annaga waa mise carab baa laga heesayaa buu leeyahay.
Sax.
Dad Soomaaliyeed maanta u durbaantumaya Etoobiya u durbaantumaya, odaygu waa qaadanaya ay kolley waa waqtigaas kuraya. Waa haddana waxaa laga yaabaa dagaal dhacaa ina dadkan ay maslaxa u jirto, sida wax maslaxa ku jirta laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Waxaaba laga yaabaa dagaalkan intuu qarxo in ummadan Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida la dhibaateeyo, taangii la marsiiyo, hubka kusoo dhaco, Ay hal mar ay baasha la qaraxdo, foolkaana ay qaraxdo oo Ha, oo yaa lahaan jiray ka dhacdo, yaa laga yaabaa maslaxa inay ku Ha, ayaa laga yaabaa inay maslaxa ku jirto.
Oo isla dhaafo marka. Etoobiya kala yaacdaba. Oo iyaga dhulkooda ay xirtaan hadhow.
Marka Mustafa ciidamada Etoobiya wuxuu ku dhiirigeliyey in ay geesiyaal yihiin, inay deegaanka dalka difaaci doonaan, inay cadowgooda baabi'in doonaan, inay garab taagan yihiin, inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, in dadka deegaanka Soomaalida una ku kala hari doonin difaaca dalka, oo ay ka dhigan tahay dagaalku waan gelaynaa ayay ka dhigan tahay. Laakiin qof kasta oo aqlu saaxiiba uu garan Mustafe waxa uu ku hadlay wax maskaxdiisa ka yimid maaha.
Ma suurtagal maaha.
Aa, suurtagal maaha.
Wax lagu
Wuxuu barnaamij ku cadaadiyey waa olole mowqifkaada cadde cadday baa leeyahay mowqifkaada. Rag baa meesha agta hadlaa ka taagan.
Xataa waxaan maqlayay ciidanka Liyu Booliska horey loo kala diray, dib baa loo soo
Halkaasaa lagaga dhawaaqay. Burhaan Jula halkaas kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi taliya Gafadhi waxaan ku amraynaa Inuu sida ugu dhaqsaha badan uu ciidamo soo xareeyo, la bara buu yidhi, hubka taangiyada burburiya iyo taangiisa loogu dagaalamo iyo nooca ugu dambeeya hubka casriga isticmaala buu yidhi, oo ciidankii deegaanka ee gobollada ku faafsan.
Halkaa Halkaa damban ugu jirtaa marka.
Maya, ma lagu baraya? Laguma barayo.
Ma wala bari Soomaali wax maskax fudud wey.
Ma inaada barin, waxaan kuu sheegayaa nimanka Itoobiyaanka cadowgooda Soomaaliya garwaaqsiin, cadowgooda wax isuma barayaan. Waxaan la soo xareey waxaa waaye in gacanta lagu dhigo saarada markii la keeno waa la kala qaybin. Kunka Etoobiyaanaba 200 Soomaaliya lagu xaday, labada wiil Soomaaliya isma arkayaan.
Ciidanka wax
Halkaan war meesha uu kaga dhiman dagaal. Isma arkayaan ee fursad in lagu helaa la rabaa oo nimanka oo la kala firdhiyaa la rabaa, Liyu Booliska la kala firdhiyo, ciidanka lagu kala daraa la rabaa. Marka soo ururidan waa aan kala firdhino waa oo niman Liyu Booliska kulligood
Si aan u dhexda uga kicin jabhad.
Si aan uga kicin.
Iyo la adeegsan.
Marka barnaamijku waa barnaamij siyaasadeed, waa u baahan gurigiisa in si weyn loo darso waaye. Marka Ibdhaar xaaladdu aad bay u adag tahay. Dowlad deegaanka Soomaalidana duulaan culus baa ka soconaya oo loogu socdo Soomaaliya sidii lagu qabsan lahaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday meesha hadda laga soo duulay ayuu noqday. Etoobiya kore lagama soo duulay, deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu noqday fariisinka duulaanka ayuu noqday hadda. Xeer ciidanku deegaanka Soomaalida noqday oo dhan kasta Goday, maaragtay Jigjiga, intaas oo dhan ciidamadu waa isdaadanayaan xuduudaha meel kasta. Hadda waxaa lagu leeyahay bahash maxay ahayd meeshan gobolkan Bakool, dowlad deegaanka Soomaalida xuduudka lahayd ee Aato, godad waaweyn bay ka qodayaan ciidamada Etoobiya oo ay ku rakibayaan hub culus ay ka qodayaan baa lagu leeyahay. Dhulkaas ay hubka ay gelinayaan. Marka Etoobiya barnaamijkeedu wuu ballaaran yahay. Dad dowladda Soomaaliyeed waa way hurdaa.
Way hurdaa dowladdaas.
Hurud waxaan ma ahaba dib waxaa la dhihi karaaba barnaamijka qayb ka yihiin, sababtoo tahay wax abaabul dad wax loo sheegay ma jiro. Dadka waxaa rabaa in magaalada dadka dhalinyarada la dhaho isku soo baxo si maanta isku qoraa la rabaa.
Xataa afhayeen ma laha oo
Dowladda tallaabo ma rageysaba. Shaala Xasan waxaa malanaya shilmada ursan xusra markay dhacdo dalka ka tahriib.
Ka cararo. Kolley waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso, waana falanqeyn doonaa mar kastaba kan usoo fadhina. Waad mahadsan tahay Dr. Shaday, intaasaa muuqaalka kusoo afmeerin la wadaaga daawayaal saaxiibadii.